Wixiina waxay way dhammaadeen. Nabadoonnada way ku mahadsan yihiin, mas-uuliyad culusay qaadeen. Arrintaasna hadda way dhammaatay. Aniga walaalkay waxaa isku qabna malahan. Nabadoone, gudoomiyihii odayaasha dhaqanka, walaalkay iyo aniga wixii maalinkay dhacay, aniga xaggaygii wax maanta aan cafis waaye, isagana maaragta inuu cafiyaa rajaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Odayaasha dhaqanka degmada iyo mas-uuliyiintii oo runtii oo shaqaaqadii maalmahan dhacday runtii xalkeeda odayaashii ay ka gaareen, annagana si wada jir ah maanta odayaashii iyo labada xildhibaan ay isla fadhiyaan oo idinka maanaa aad arkaysaan. Walaalkay Deeq kista yar oo maanaa maalmahan oo na dhex martina afi iyo musaamax waxba uma haysto.
Inaan anaga dhexda ka qabanay, aan ka wada hadalnay, ka xaajoonnay, kuna guulaysanay. Waxaa guushaasi qayb kaweyn ka qaateen ayagoo hadalkeenin tixgeliyeen oo warkeenina ee aad iyo aad ay u qaateen. Kow, xeer ilaaliyaha gobolka Shabeellada Hoose, Doctor Cabdiwahaab, iyo taliyaha saldhigga degmada Baraawe, Doctor Cabdulqaadir Khaldaan a u taqaaniin idinka, iyo taliyaha nabad sugidda Kala Dire. Intoodii aad iyo aad aad ugu mahadsan yihiin.
Deegaankan, maxaa la yidhaha, deegaankan dad aad u nabad jecel waaye. Qalalaasa dambe oo qofkii isku dayan waxaa waaye tallaabo sharciyan ka qaadayna haddii nahay odayaasha. Waxaa aad u mahadsan, maxaa la yidhaha, taliyaha boliiska, taliyaha nabad sugidda, heer ilaaliyaha iyo intii lamid aheedo kowdii dhiig joojin samaysa, dhammaan saraakiisha, maxaa la yidhaha, maxaa la dhahaa, taliyaha oo.
Intaa kadib, annagoo isku duuban, xeer ilaaliyaha gobolka Shabeellaha Hoose, taliyaha booliista, taliyaha nabad sugidda, odayaasha dhaqanka, ayaan waxaan ku guulaysanay labadii wiiloo walaalaha ahaa shaqaaqada ka dhacday inaan isku keenno, ayagoo wada qoslaaya, wada socda, noo yimaadaan.
Heer ilaaliyaha safarkii kooyo nal dhowaayan garabnii ka siiyey, taliyaha saldhigga booliska garabnii ka siiyey, taliyaha nabad sugid garabnii ka siiyey. Arrintaas odayaasha ka guulaysadeen hifay le dhammaay. Dadka horta boqol dhib hadaa weyn ma jirayne dhibkaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.